Boqor Cismaan Aw Maxamuud, sida aad ka warqabto, xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan aada u ballaaran oo dad fara badan oo ka tirsan beeshaada ay shir ku yeesheen. Waxaa kulankaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye. Waxuu sheegay in lagu wareejinayo xisbigii Kulmiye, saas darteedna uu taageero uga baahan yahay beesha. Arrintaa adigu sidaad u aragtaa?
Wallahi anigu arrinkaa waan soo dhaweynayaa. Hadday noqoto inta xisbiga Kulmiye la joogta cid kaga xaq leh Maxamed Kaahin ama haddii aan laba leeyahay ay uga taca badnayd dalka iyo halgankiisii iyo haddii aan laba leeyahay dibudhiskiisii iyo xisbigaga shaqadiisa iyo waxtarkiisa cid uga badnayd ma jirto. Waxaan qabaa anigu inuu xaq u leeyahay in uu haddii xisbiga Kulmiye lagu wareejinayo waa fikir wanaagsan, waana soo dhaweynaya, waana wuxuu xaq u leeyahay.
Laakiin Cismaano, waxaa la leeyahay boqor, waxaa jira rag kale oo siyaasiyiina oo isla beesha ka tirsan oo iyaga laftoodu ka tirsan xisbiga Kulmiye oo kursigaa quudaraynaya. Xasan Gaafaadhi baa la magacaabay. Kuwaas iyagu miyaanay xaq u lahayn?
Adeero, markaan dee run aynu ka wada hadlayno, laba nin oo isku capacity ama tartami kara maaha Maxamed Kaahin iyo Xasan. Waxa weeyaan cidda tartan siisana waxa weeyaan waa meel ka dhac weeyaan. Marka arrinkaasi waxaan u malaynayaa hadday dee Muuse Biixi uu tartan siinayana waa ti uu isagu diiday markii wasiiradii Samaale iyo haddii alabeley soo gudoomiye ku-xigeenna lala tartansiiyey ninkii la oran jiray Maxamed Yunis. Marka suuragal maaha in Xasan la tartamo Maxamed Kaahin.
Laakiin boqor, meeshu waxaa la leeyahay waa xisbi, waa dimuqraadi, cid kastaa xaq u leh inay tartanto. Adigu taa maxaad ku diidan tahay? Dimuqraadiyadda miyaad diidan tahay?
Dimuqraadiyaddu ma xuma, laakiinse dee waxa weeyaan waxaan filayaa de haddii xisbiga la luminayo oo la khasaareynayo, waxa weeyaan waa in Xasan iyo Maxamed la tartansiiyaa weyi. Haddiise la doonayo inuu xisbigu inuu wax noqdo oo dhaawacyadii gaaray uu kasoo kasto, Maxamed Kaahin cid kaga haboon iyo cid la mustawa haytoona meesha ma jirto.
Taa marka laga yimaado, xisbiga rag badan oo kale oo siyaasiyiin oo beeshaada kasoo jeeda ayaa ka baxaya baa la leeyahay, oo Maxamuud Xaashi ka mid yahay, oo Cali Siciid Reegal ka mid yahay, oo Baynax ka mid yahay, rag badan oo siyaasiyiina oo Xuseen Gure ka mid yahay, oo Baashe Cawil ka mid yahay, oo ayaa la hadal hayaa inay ka baxaan oo ay xisbiyada kale ku biiraan iyaga laftoodu. Arrintaa adigu sidaad u aragtaa? Haddii xisbigii laydinku wareejiyey, siyaasiyiintii xisbigana qaar xisbiyo kala tegayaan, maxay noqonaysaa baad u malaynaysaa?
Ilaa hadda xisbiga Kulmiye xisbi lagu nagaanayo, Habar Jeclo ku nagaanayso ama niyaddii Habar Jeclo siday u luntay ay kusoo noqonayso ma qabo. Laakiin anigu marka laga hadlayo Maxamed Kaahin iyo cidda la tartamaysa iyo xaqlahaanshihiisa waan sheegaya inuu Maxamed xaq u leeyahay maanta meeshaana kusoo tabcay, waan qiraya. Laakiin annagu ka beel ahaan ragga kalena inay ka guuraan waan soo dhaweynaya anigu. Mana muuqato ilaa hadda meel lagu nagaanayo inay tahay oo beeshu ay mar dambe aaminayso Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa.
Boqor Cismaan, ragga ugu adag ee Muuse Bixi ku dhaliila inuu xisbiga ku wareejin waayo beeshaada, inuu sidii loogu lisay uu hambeyn waayey ayaad marar badan sheegtay. Maanta markii ay timi ee la yidhi waa laydinku wareejinayaana, waad ka soo horjeedaa oo muran baad ka keenaysaa. Marka adigu maxaad doonaysaa, Cismaanow?
Anigu diyaar uma ihi iyo inta igla fikirka ahi inaanu 5 sano oo dambe oo khasaaraa Muuse Biixi dhisno, diyaar uma nihin. Laakiinse haddii aan laba leeyahay dee wixii kale waa laga wada hadli karaya hadduu xisbiga wareejinayo, musharaxnimada wareejinayo.
Haddii iminka guddoomiyennimadii xisbiga laydinku wareejinayo, Maxamed Kaahin caddeeyey, madaxweyne laftiisu la sheegay inuu caddeeyey, guddoomiyenimada halkaa idiin taallo, soo ma aha dadka inaa isu ururisaan oo xisbigii sidaa u dhisi lahaydeen ee dadka kale taageero uga raadsan lahaydeen? Waajibka idin yaalla inuu taa noqdo soo ma ahayn, Cismaanow? Maxaa khaldanee kale aad diidan tahay?
Talaa laisugu noqonayaa, talaa laisugu noqonayaa insha Allahu tacaala. Maanta halkaa haynoo joogta insha Allah.
Taa markaynu ka gudubno, dhowaan Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Imaaraadku kuugu yimi, madaxweyne horaa booqateen, maxaa ka wada hadlayseen?
Arrinkaas arrin booqasho un buu ahaa.
Maxaa dheeraa booqashada haddaad wax noogu darto?
Arrinkaasi arrin booqashaa baabti ku dhamaa.
Taa markaynu ka gudubno, Boqor Cismaan oo khilaaf baa idinka dhexeeyey adiga iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Marar badan waxaa la maqli jiray oo suuqa soo geli jirtay, Boqor Cismaan waa la xidhayaa hadduu yimaado. Maxaa dalka u iman weyday? Miyaad baqatay?
Maya, ma jirto arrinkaasi, ma jirto. Aniga cid igu hanjirtayna ma jirto, cida wax naga dhexeeyaana ma jirto, cid aanu dhib isku haynaana ma jirto.